Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay dumarkii Soomaaliya oo dhan u sarreeyay, madaxdoodii. Waa waxaad iyo aada u qiimo badan intay qiimeeyeen inay imaadaan, inay anigay dhegaystaan, iyagoo iga cilmi badan, iyagoo waalid iigu toosan, waqtigooga ay u soo huraan. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Sahra oo iyaduna hortayda soo fadhida, oo walaashay oo maxay hatay daaciyadu weyn oo halkan joogta, walaashay Faadumo oo intaa iyaduna walaalo isku dhowaan u nahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oon ogahay inay joogto laakiin aanan weli arag, ashiikha addaaciya alcaalima ashiikha bintu shiikh Maymuuna Odowa. Waan jeclaan lahaa inaan arko Maymuun, way joogtaa laakiin maan arag. Ilaahay dartii baan isku jecelnahay. Yaa ustaada Maymuun, xabiibti, xabiibti, shukran xabiibti, jazaak Allah khayr. Runtii waa dadkan hablaha ducaadda oo ugu jecelahay, ardaydeedana ka mid ahay anigu ustaada Maymuuna. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa gabadha muslimadda ah. Abwaan Sooraan baa wuxuu yidhi siyaasaddu marna waa high, marna waa low. Ayaamkan waxaa kacsan xuquuqda dumarka. Inaad aragteen mooyaane, social media waxaa haystaa xuquuqda dumarka. Bal waxaynu ka hadlaynaa Ilaahay xaquu siiyey gabadha muslimadda ah. Codkaygu kaleer baa hargabay hayaha layga raaliha. Alxamdu lilah alladii khalaqa alinsaana وكرم الذكر والأنثى وجعل بينهما تكاملا لا صراعا وتعاونا ولا تنازعا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من احترم المرأة وأكرمها. Xabiibaati, ma jiro qof u karaameeyey oo u ixtiraamay siduu rasuulku u ixtiraamay sala Allahu calayhi wasalam dumarka. Waxaa jirta marka laga hadlo xuquuqda dumarka inay culimmadii Soomaaliyeed idhaahdaan feminism baa la taageersan yahay. War annagu feminismka waanu kasoo horjeednaa, laakiin xaqayna siisay diintu u noo ogolaada baanu leenahay ragga Soomaaliyeed. Xabiibaati, bal waxaynu ka hadlaynaa sidibay haay dumarku qabla alislaam. Walaalayaal, gabadha markay dhalato ee dhowr jir noqoto, islaamka ka hor waa la aasi jiray iyada oo weliba nool. Xabiibaati, gabadhu waxay ka mid ahayd inanta iyo hooyaduba wuxuu inanku ka dhaxlo aabbaha. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dumarka karaameeyey markay diinteennu timid. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Tiraba intaasoo jeer bay qur-aanka ku soo aroortay. Ilaahay markuu wax ina farayo keliya ragga muu farin, waynu la simannahay amarka iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel keliya ta qur-aanka iyo sunnada kuma taalo raggaa waxaa la farayo, dumarka lama farin. Xabiibaati, Ilaahay addoonnimadiisa waynu u simannahay. Xabiibaati, Ilaahay addoommo u siman baynu nahay, amarka waynu u simannahay. Xabiibaati, waxa kaleynu u simannahay jazaa'iga Ilaahay wuxuu bixinayay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ku dheeraaday dumarka, wuxuu yidhaahday dumarku waa xuurun cayn ayay noqonayaan markay jannada galaan. Meel keliya ta miyaad ku aragteen iyadoo laleeyahay raggu xuurun cayn bay noqonayaan? Waa dheeraadkaynu haysano. Ilaahay wuxuu ka waramay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala jasaa'iga abaalmarintuu siinaya addoomihiisa. Meel kasta addoonmubuu ka hadlay, muu oranin raggu halkaas sarey gelayaan, dumarkuna meelo hoosey gelayaan. Miyaad ku maqasheen qur-aanka? Waynu simannahay marka la eego Altakaaliif waljazaa, xabiibaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Inta gabadha la faray inay wanaag u samaysa ninka, intaa inteedii baa ninkana lagu leeyahay, la dhaqanka iyo inuu wanaajiyo, uu gabadhiisa isku wanaajiyo. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ma jiro wax Ilaahay inooga cadaalad badan, ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo ilaaliyey wax inoo ilaalinaya. Xabiibaati, waa inaynu baranno Ilaahay wuxuu inoo ogolaaday. Waxay ku tusinaysaa inaynu ka simannahay xuquuqdii iyo waajibaadkii aayadaasi. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Wax la kala saaran ma jiraan, tartan kuma jirno xabiibaati, ragga tartan kulama jirno. Islaamku mujtamaca uu wada ilaaliyay, bal ee ragga in badan lagu leeyay dumarka ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa biraxmatihi wa bikaramihi ayuu dumarka in badan dheeraad siiyey in la ilaaliyo. Xabiibaati, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markay usoo gasho inantiisa Faatima, wuu istaagi jiray taqdiiran laha, wuxuu ka dhunkan jiray indhaha dhexdooda. Tusinaysaa inuu nebigu ilaalinayay fariin ah in hablaha la ilaaliyo. Xabiibaati, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka haysta saddex hablood ee ku sabra, si fiican u quudiya, si fiican marya ugu xidhaa, wuxuu helay xijaab jannada oo ee naarta ayay xijaab uga yihiin. Xabiibaati, waxaa wariyey rawaahu Axmed. Inamadu waa nicmad weeyaan. Markaad inan dhasho, Ilaahay wuxuu ku siiyey nicma tus'al yowma alqiyaama. Xabiibata albiya ruux, waa lagu weydiinayaa. Laakiin markaad inan dhasho waa xana jannadana jannadunbaa lagu tagaa. Markaynu eegno takriimu lmar'ati fii maraaxil alxayaa, inantu markay inan tahay, waxaynu nidhi markay yaraayeen habluhu jaahiliyaddii waa la aasi jiray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Yacni ha dilina carruurta. Yaa la dili jiray hablaha? Ilaahay wuxuu leeyahay: hablaha ha dilina, iyaka iyo idinkaba aniga idin arsaaqaya idinkoo ka baqanaya risqigooga. Ilaahay baa ku siiyey xaqa nolosha. Xabiibaati, ma garanayno waxaan isku sheegno oo ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlaya inantii ay kortoy sawjad noqotana, nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muslim sida ku saxiixa Muslim ku qoran. Nin waxa ugu khayr badan ninka ahalkiisa u wanaagsan, sawjadiisa u wanaagsan. Xabiibaati, anigaana ehelkayga idinku wanaagsan, buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu kaa dhigay boqorad. Markaad dhalatay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waalidkaagii baad naar ka xijaabtay, korintay ku korinayaan baa albaab jannadooda ah. Korinta aad adigu inan korinayso, laba korinayso, saddex korinayso, bal ka waran hooyada 10 hablood dhashay, shan hablood dhashay? Nicmad adduunye iyo mid aakhiraba way ka dharagtay. Xabiibaati, markii lagu guursado baa lagu yidhi sawjkaagii iimaankiisii baad dhammaystirtay. Intaasoo keliya lagagama tegin, waxaa lagu yidhi gabadha ilaali, si fiican u dhaqaale, feelingkeega ilaali buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shareecadu waxay qabtaa ilaalada waxaa soo gelayaa xataa in la ilaaliyo maskaxdeeda, dareenkeega, markay xanuunsato si gooniya loo ilaaliyo. Xabiibaati, waa maxay xaquu Ilaahay ka tegay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay yidhi dumarka waxaan idinka dhigay sakan, meel xasishaan?
Waxaan idiin geliyey kalkacal, waxaan idiin geliyey naxariis. Intaa ninku ma heli karayo gabadha la-aanteed, gabadhuna ma helayso ninka la-aanteed. Xabiibaati, waxbuu Ilaahay ka tegay subxaanahu wa tacaala? Maya, xabiibaati. Markay noqoto hooyana, nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Ummuk thumma ummuk thumma ummuk. Saddex jeer hooyada xaq la siiyey, hooyanimadaadii baa la ilaaliyey, xabiibaati. Markaasaa wuxuu leeyahy: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadii dhammayd buu Ilaahay cagaha hoosteeda keenay gabadha muslimadda ee wax dhashay. Maxay tahay xaqa la raadinaya marka, xabiibaatii, hablahayga wanaagsano? Ilaahay wuu yidhi dhamay, laakiin maxaynu u baahannahay inaynu inaku baranno. Gabadhii da-da ahayd ee aan ku dhalin ee hooyada weyn ahayd, Islaamku gooni buu u siiyey in la ilaaliyo, la ixtiraamo, loo naxariisto dumarka waaweyn, iyadoon laga hadlin ragga waaweyn. Xabiibaati, waa karaamo iyo sharaf Ilaahay siiyey gabadha muslimadda. Markaynu ka hadalno maxay xaq u leedahay gabadhani, Ilaahay muxuu xaq u siiyey subxaanahu wa tacaala? Xabiibaati, alxaqu fi tacliim. Gabadhu xaq bay u leedahay waalidkeega ay ugu leedahay inay waxbarato. Xaq bay ninkeega ugu leedahay inuu waxbarashada u ogolaado. Xabiibaati, xaq buu Ilaahay kuu siiyey. Lama oran gabadhu ha loo koriyo si ay nin ugu khadamayso, lama oran, xabiibaati. Xaqu tacliim baad leedihiin. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariida can kulli muslim. Muu oranin nabigu sala Allahu calayhi wasalam in cilmi la doontaa waxay waajib ku tahay raggu keliyata, muu oran. Xabiibku muxuu yidhi? Qof kastoo muslim ah ayay waajib ku tahay. Waxa kuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu xaq kuu siiyey? Wuxuu kuu siiyey fi tamalluk, inaad wax lahaatid, hanti lahaatid. Ilaahay baa kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay muxuu xaq kuu siiyey? Wixii aad lahayd inaad iibin karto, bayac, inaad wax iibsan karto, inaad wax iibin karto. Lama oranin gabadhu waxay iska leedahay waxay u daba fadhiisanaysaa walaalkeed, ninkeega. Guri haddaad adu iska leedahay aad dhisatay, xaajina uu ku qabo, xilliga doontaad iibin karaysaa, xataa haddaad doonto uma sheegaysid, adigaa xaqa iskale. Xorriyadna muu siin Ilaahay? Wuuna siiyey, xabiibaati. Ilaahay waa wanaagsane, wanaagsanaha ugu wanaagsan weeyaan, xabiibaati. Dumarku waxay xaq u leeyihiin dhaxalkii. Sidii unanku dhaxal u helayo ayay iyaduna u helaysaa, xabiibaati. Islaamka ka horna maxay ahayd? Iyadaaba la dhexlayba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhaxlay Baraka, gabadh loo odhan jiray, wuxuu ka dhaxlay aabihii, lanna waa gabadhii soo korisay. Markii dambena waxay noqotay gabadh saxaabiyad jaliilada ayay noqotay oo nebigana ka dambeysay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhu waxay xaq u leedahay inay doorato sawaaj ninkay guursanayso, lama khasbi karo. Ilaahay baa xaq u siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin talada waalidku waa lagu liibaanaa, xabiibaati. Hadduu waalidku nin kuu dooro, waxaanad arkaynin buu arkayaa, laakiin xataa kuu dooro ayaad oran kartaa anigu ma doonayo. Haddana doonay, xaq baad u leedahay, xabiibaati. Waa xuquuqda uu Ilaahay siiyey dumarka subxaanahu wa tacaala. Waxay gabadhu xaq u leedahay inay shaqaysato, filcamal xaq bay u leedahay, iyadoo loo eegayo munaasib dabiicataha. Ilaahay gabadha wuu ilaaliyey, xabiibaati. Dabcigeegan siday u abuuran tahay wax naasibaya. Ka waran iminka haddaad aragto gabadh kuuliya, waad naxaynaa, soo maaha? Jaajuur la boodaysa oo sawirkii walaaq ma qaadi karto. Yacni Ilaahay wuu ku shaqaysuu ku yidhi, laakiin wax dabiicadaada iyo akhlaaqdaada iyo cifadaada, dhowrsanaantaada, sharaftaada shaqo ilaalinaysa oo kuu fududood qaban karayso Ilaahay aa qabatay buu yihi gabadha subxaanahu wa tacaala.